Ka dambayn baa xusbigaa isugu tegey. Wax xusbi lama odhan karo, waa xusbi waxa weeye mahalaka ah. Dhaqankiibuu dullimaad ku yahay, diintiibuu dullimaad ku yahay, riximkiibuu dullimaad ku yahay. Maaha xusbi caadiya, maaha waa xusbi lagu sheegana maaha. Midna shacbiga reer Somaliland baan u sheegayaa, marka laydin leeyahay Cirro iyo wax istaba ambuulan iyo Cirro, waryaad loo xayeysiinaya Xamartu waa tiye. Waryaadaheen miyaa ilowdeen Cabdiraxmaan inuu 12 sano idin hor taagnaa oo isna waalidinkaar kala yahay, oo uu ninkii ku xigay ee ninkii Dhulbahantee ku xigay tantoomada la dhacayey, ka kale ee garab socdaa kii Siraayey buugga ka qorayey, ka kale ee labada nin ee laydin xayeysiinayaa ee Waddani Waddani laydinku leeyahay, labadu miyaanay labadii waalidinkaar ahayn? Ee isna kii ka odaygii ka weynaa ee kursiga uga hooseeyey tantoomada la dhacayey, midna uu Axmed Siilaanyo oo soo barbaariyey buugga ka qoraayey, haddeerna ay malcaamadoodii weli furan tahayoo madaxweynihii Somaliland wiil yaroo adeeru yahay cayn la leeyahay ee xafladaha loo dhigayo. Waryaa loo xayeysiinaya Waddani waayo Waddani ma akhanunaaskanba 12 sano idin hortaagnaa ninka la yidhaahdo Xirsi idin hortaagnaaye, ma wax taariikh iyo legasiba u haysaan? Ma taariikh buu leeyahy? Ma waxaan waalidinkaarnimo ahayn iyo tantoomo la dhaco iyo 12 sano uu halkaa ina dhex hurdo mooyaane, ma taariikh kale u haysaan? Intii kale ee siyaasaddu xayndaabka maxaa xasaanadda helayna carruuruu buura saaro, gurigiisuu carruur qoryo uga dhiibo, siidhi uu la wareego, gaasuu cabbo, dhiig buu intaana faraha kula jira. Intii hore tantoomu meesha la fadhiyo waalidinkaarnimo. Kan laydin leeyahay Cirra waa kaa. Kan kale Xirsinaa dhaqanxumadiisiunbuu meesha la galay, waayo waa wax rasuulku sheegay, maaha wax cusub. Shacabkeen reer Somaliland, adduunyada wax cusub ma jirto. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa laba: haddaad doonayso qof wanaagsan inaad ogaato inuu wanaagsanidiisa iyo qofkaasi shakhsiyaddiisa haddaad doonayso, haddee waxaad eegtaan kuwa la socda. Haddaad aragto qof liita oo dhintay, waxaad eegtaa uun oo waddada ka leexday cidda la socotee aqaaribtiisa uunbaad eegaysaa. Waxaa sidii rasuulku yidhi: ka naafiqulkiir wa ka xaamil ilmiski. Haddaad bal iminka ninkii 12-ka sano joogay ee faylarka ahaa ee luuskaroobay ee Cirro ahaa ee inkaartiina dhex joogay een wax allaala wuxuu qabtay jirin, ee gurigiisa waxa weeye guri iyo deegaanku ka soo jeeday qoryaha askarta ku soo leynayey, ee ciidanka Somaliland basaasiyey, ee markii hoggaanka dalka joogayna tantoomada la taagnaa iyo munaafaqadda iyo edebdarrada la dhex taagnaa qaranka, haddeerna edebdarro qaranka la dhex hurdaa, saaxiibkiisa uu soo kaxaystay eega waa Xirsiyo, isna waxa weeye gudabaas nin laga keenayo garaca mooyaane ma gelgila duqaytada ninkii aw ka soo gacay ee Siraayo gogasha ugu dhigay caydiisa yidhi buugga halkaa lagu furo. Isla maantana Muuse caydiisa isla xusbiga haddii allaydma waxa weeye mushxarad iyo alalaas ha u soo galeen. Soo ninku ninkaa maaha, waa ka xaamil miski waa ka naafiqilkiir, waa wada naafiqilkiiriin weeye. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waaryaan been la idiin sheegin oon laydinku odhan xusbi baa jira, waa akhasunaasiin weeye, waa dad dhintay oo balaaxayo ah. Xataa Ciraha iyo Xirsigaasi waxa isla daba ambuulayin waa dhaqan xumo, waa naafiqulkiiriin weeye, waa kuwii rasuulku sheegay. Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Saaxiibka wanaagsan waa ka xaamil miskiyo. Haddii waa sidii qof tukaan cadara haya, haddaad u gasho goobtaa uduga ee ninkaa cadarriya hayo, waa imaa aad adigoo udgoon ka soo baxdo, waa imaa hadiyadba kuu siiyo, waa imaa aad kaba gadato adoo udgoon aad ka soo baxdo. Qofka wanaagsani waddada wanaagsan buu kugu leexinayaa. Hadda eeg asxaabtiisa, meesha wanaagsan dad wanaagsan baa jooga oo udgoon, meesha kalena waxaa jooga naafqulkiirkuna muxuu yidhi? Waa dadkan biraha tuma maaragtay ee biraha deebiya. Haddaad ag fadhiisato waa imaa uu naqas kaa dhargiyo iyo dambasaad kala timaado, waa imaa uu dharkaba kaa gubo. Saaxiibka xunina waa kaas weeye, waa imaa uu jar kaa rido, helnaar kaa dhigo, uu ummadda xayada kaa kaxeeyo, dhaqanka kaa kaxeeyo. Waa saasoo kale wey. Labada nin niman reer Sheekhisaa ugu dhaqan xun weeye, waa ehlunaariin, waa waalidinkaarra weeye. Kaa Xirsina waa waalidinkaar, kii shalay qorayey buugga qorayay kalena waa waalidinkaar, Cirana waa waalidinkaar oo oday 90 jir ah oo kursiga uga hooseeya buu feedh iyo tantoomo ula tegey. Waa wada waalidinkaar weeye. Waa wixii aynu dhaqankooda naqaanay. Waxaasi xusbi maaha. Bal kuwa ku xidhan uun eega, Ilaah baad ku dhaarshay, xitaa taageerayaashooda eega, malcaamadooda. Maxaa ula yaabaysaa markaa in Siraayana buug loo qabto sidii arooska la soo gelbiyo cayda Siraayo, marna la soo gelbiyo cayda Musabixi? Maxaa ula yaabaysaan? Bal kuwa la socda eega, bal kuwan wada xiirxiiran eega, bal islaamaha dawaqsanee reeraha caayo eega.
Bal odayaasha waaweyn ee saxradu ka daadanaysa eega ee meel walba cayay reeraha la taagan. War waxaan xusbi maaha, laakiin xasaanadda iyo ummadda laysku waday ku badbaadeenay. Xukuumaddu waxaynu u sheegaynaa, war haddii tii Axmed Siraayin lagu dulqaatay oy shirib iyo mushxarad ka dul ciyaareen, oo haddeerna tii Muuse marayaan, hadda tii Saleebaanna waa soo socotaa iyo mas-uuliyiintii kale qaranku. War waxaan ummadda laga qabto. Waxaan xusbi maaha, waa fadare, maaha xusbi. Waxaad eegtaan ehelkiisa eega, dadka ku xidhan maahan reer ka hadli maayo, dadka ehelka waa eega ee gudaha iyo dibaddaba jooga, bal kuwa hogaaminaya eega, bal Ciro eega, Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal hadda Ciro eega oo CV-giisa dib u baadha, bal hadda Xirsi CV-giisa dib u baadha. Intaynu hor taagnaayeen midna 5 sano ina hor taagnaa oo waa Xirsi. Habla uu xidho, dhiigu faraha la galo, beesha Arabu xasuuqo, uu qori la galo, dhiig iyo cay iyo aflagaado iyo gabdhuu meel ku xidho ayuu 5 sana inala hor taagnaa, lagasi malay. Bal hadda Cirana eego oo 12 sano ina hor taagnaa, mid cusub maaha, mid cusub maaha. Waa kaa deegaankiisii jabhadda ka sameeyey, waa kii tantoomada la dhacayay odayga 90 jirka ahaa, waa kii siidhiga halkay noola wareegayey, waa kii cadowga, waa kaan cadowga Somaliland maalin qura u jawaabaynin, waa kaa idib darrada iyo akhlaaq darrada mushxaradda iyo gaafka iyo u dhigaya, maxaan ku rahdaayey, golaha u camiraya cayda madaxda qaranka iyo dadka odayaasha ka waaweyn adeeradiya. Isna dhaqankiisu waa kaa, waa kii ciidamada soo leynayey, waa kii gurigiisa kuwii isaga ilaalinayay ay xabadda qaateen. Wayda ka arkaya. War waxaan leeyahay xusbigaa akhsunaasiyiintu dhex fadhiyaan ee dadka xuni ku urureen ee naafulkiriinta ah, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ka digtoonaadeen. Intaa waxay raacdaa, waxaan arkayey odaygii Xasan Khasaare ee daabanka gudgudnaa baan arkayay, Xasan Khasaare la yidhahdo. Sandaladdu markii horeba isaguma lahayn, annagaa haddeer u sheegaynaa, annagaa dadkii sandaladda ah, anaa qoyskii sandaladdu hayn jiray, wixii lagaga qaadayna waa garanaysaan. Hadda waa fahanteen soo ma? Odaygaa xunee nijaasta ahee Yaasiinka Yaasiinka lahaa, ma meel ummadda lagu caayo lagu fadeexday? Masaajid buu joogay markuu lahaa Yaasiinka Yaasiinka dahay. Meel ummad lagu fadeexadaynayo oo lagu caayayo oo edeb darra iyo akhlaaq darra ku qoran tahay, shalay miyi iyo mayalba maxaa ku qoraa buu Yaasiinka Yaasiinku ku qabay. Xasan Khasaarana waxaanu leenahay Subeero walow, odaygaa daabanka godgodan le nijaasta ah ee waxaan maqlaa hablaa lasoo qarxiyaa baan maqlaa. Waxaan de waa in la xoreeyo weeye. Malaha kuwani de waxay ku haystaan baan filayaa, de faray ka hayaan baan u malaynayaa. Waxaan de daba gurguurinayo nijaastii. Sandalad buu sheeganayaa, reer dhan oo ballaadhan oo sheekh iyo shariif la bule, cumaamad baanu sidaa, golo xaaraana cay ka socoto, dad akhsunaasina yimaadeen, cay loo mushaxaradayo, cay la gelbinayo, dad waxa weeye cirdigooda sharaftooda meel lagaga dhacayo buu dhex tegayaa. Markaasuu leey Yaasiinka Yaasiinka daahaya. Mar waxaasaa suldaana weligiina ma ahayn, mana aha waxa weeye qof xayile maaha, qof diin garanaya maaha. Waa odaygaa koradda meelaha la wareegaya, caddo guda iyo candho guda ag fadhiya, dadka hulnaariinta ku sheegayay. Waxaan leeyahay Subeero walow, istaba qabto oo sharaftiin iyo karaamadiinni soo celiyey. Odaygaas suldaan baanu inoo ahayn, markii horena ma ahayn, kumeel gaar buu ahaa. Hadda waa fahamtay soo maa? Qoladaa reer Axmed Cabdalle ee waxaan leeyahay iyagana ilma adeerayaal, sandaladii waxa weeye nimankii tashaday ee tukaday, waxaan leeyahay sandaladii waa la ambateen, ceeb baa u soo hoyseen, sandaladda halkeedii baa lagu soo celinaya. Anaa idin leh, baasha mahooyadiin baa leh, ciddii hayn jirtay baa lagu soo celinaya. Waa laydinka tashanayaa haddii aydan keenin ciddii haddeer dhaxalka u lahayd. Wiilkeena kumeelgaadhka ah ee cayda gelbinaya annaga suldaan noo noqon maayo. Haddii kalena waa la kala tashanayaa, idinkuna suldaankiinna wata, meelaha tegaya khasunaasiinta ka buraanburaya wata, idinkuna Subeer Allo waa isu noqonaya, iyagana kaasaan leeyahay. Waxaa intaa i raacdaa wasiirka arrimaha gudaha maanta hadlay, Maxamed Kaahinow. Maalin maalmaha ka adag baa adiga iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax halkaa ka baxdeen, idinkoo inta ka darajo sarreeya. Inaad maalin walba hadal la soo taagnaato adoo wasiirka arrimaha gudaha waraadhada koolkayga daaya bilaa calig. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay inaad maalin walba hadal halkaa la soo taagnaato ood adiya Buuna isku mid noqotaan, xil wasiirnimo maah, xil mas-uuliyadeedna maah, xil oday qaranna maaha. Waa inaad mas-uuliyaddaada qaadataa.
Wasaaraddii baad haysaa, dalkii baa la fadireeyey, beelaa la leeyahay, beel baa maqanaya, hebelna amaahiya iyo heesaha ayaa loo qaadayaa cayihii dadkii madaxda qaranka ahaa horena loo caayo hortaada maanta lagugu dulcaayaya. Haddaanad dadkan ummadda anshaxumada wada aanad ka qabanayn oo aanad mas-uuliyaddaada qaadanaynin, waxaa kuu khayroon oo kuu sharafa maalin makarafoon ha noo soo taagnaanini inaad iscasishaa kuu roon. Taasaa raganimadu ku jirtaa. Haddii kalena dee danahaaga qabso oo ummaddan dee dhaqan xumada lagu wado dhaqan celinu samee. Inan baa lagaga maana sidii suti gaashan baad nagu warramaysa. Hebel baa halkaa lagu xidhay, baasaboor baa laga qaaday, kii kalea halkan maraya, kan kalea sida lagu yidhi. Marka raggaasaanu isma haysaan. Rag baa ishaya, kuwani rag maaha, waa khasunaasiin. Niman xil doonayana maaha, niman xeer u socdana maaha, niman qaran u socdana maaha. Cay iyo aflagaada iyo basaasnimo iyo nijaasnimo iyo ummadda qaranka Somaliland dhex taagan yihin. Marka haddaad tahay wasiirkii qaranka ee amniga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mas-uuliyaddaada qaato. Rag isma haysaan ee dad xumaan wada baad daawanaysaan ood eegaysaan oo arkaysaanood weliba mayg u soo qabsanaysaan. Ma tiktokers baad noqoteen? Maalin walba waxa weeye Xirsi baa mayga loo qabsanaya. Su taxaawule baa nagu warrantay wasiir. Inaanka maalin walba meel lagu xidhayo, dee intaa su taxaawule ba noo sheegta. Maxaad noo sheegtay? Anshax marin baa lagaa doonaayey, in lala xisaabtamaa lagaa doonaayey, in waxa weeye haddii alleedma waxa weeye waajibaadkiina ka qaadataan baa la doonaayey, inaad qaabkii dowladnimo hadashaan baa la doonaayey. Waxaad dee ku sheekaynaysaa maaha maaragtay xil wasiir maaha. Taasina taa weeye. Shacbiga reer Somaliland stuudiyo ma joogee, waxaan leeyahay waqtigaagu yare ummadda reer Somalilanay oon idinku celinayaa oon mar kale ku celinayaa oo aan kor iyo hoos buu leeyahay, xusbigaa ay helunaariintu fadhiyaan, iyaga ay helunaariine ee ay waalidiinkaaradu ku urureen, waa kii 90 jirka tantoomada la dhacay, waa kii odaygii 90 jirka buugga ka qoray, waa kaa haddeerkii ugu dambeeyey 90 jirka ka qoraya buugga. Dadkaa cayda bugaagta ku qoranaya madaxda qaranka ee wada ehlunaarka, xusbigaas nijaasta noqday ee biyogelintu dhex taagan tahay ee reeraha lagu baaqayo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay kii biyogelinta nijaaska ahaa baa wuxuu yidhi xusbigu mid waa tareenoo odaygana hurdaa wada buuri tantoomo, midna waa basoo waxaa wada buu yidhi Xirsi suul cawraa wada buuri, suul cawraa wada buuri. Markaa Sacad Muuse ama tareenka kan garxayskiibaa dul fadhiye, kan xirsigaa xaggan. Markaa may bugaagna laga qoraa doonaysa, maxaanu ka soo doonaynaa? Midda kale, kuwan ag taagan, kii afka daloolay ee isagoo 60 jirka ilka carradu ku dhacday, muxuu ahaa Ismaaciil Yare, iyo kii laangara ahaa ee tuugga ahaa la odhan jiray Xamarji, iyo kii Cabdalla Sandheere ee gumeedka ahaa ee ag taagan, kuwa magabooyu ka dhigay. Kuwan iyagu waayo markuu kuwa kale markuu annaga noo yeedhayo, kuwan ma biyogelintii buu qoray, beesha biyogelinta. Soo in la isweydiiyey ma bal akhlaaq darrada iyo edeb darrada beelaha lagula kacayo. Adeer Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse, waxay lahaayeen laba tuug bay lahaayeen, Xamarji weeye iyo ninkaa la yidhahda Ismaaciil Yare. Labadiina waa idinla joogaan. Haddii laga tegi waayo oo Habar Awal Cabdalla Sandheerna waa idinla joogaa. Haddii laga sii tegi waayo, Xasan Khasaarena ku darsada, ama beesha biyogelinta qora, ama tabuurta qora, ama beesha bugaagta cayda ah qorta ee madaxda cayda ee u mushxarada ka dhiga. Annaga shaqadayda maaha, waanaan imanayn xusbi nijaasanaan ka soo xaadirayn, dad dhintay oo waxa weeye Ilaahiy iyo rasuul toonaba aqoon baanaan ag fadhiisanayn. Gurigayga maaha, gogashayda maaha, haddii aan laydmaayo waxa weeye guddoonkayga maaha. War markaa annaga anugu habsaamin haddii aad wax qabsanaysaan oo bugaagta cayda iyo madaxda lacaya wax idiin qabanayso, cod idiin keenayso, hada midaan waasic ku socdaa leedahay inta dee waxa weeye ama Ilaahay idin qabanayo ama dee qaranka laydinka qabanayo. Taas taa weeye. Waxaan hadalka kaga baxayaa Subeer Awalow, sharaftiinnii soo ceshada. Odaygaa Xasan Khasaare ee debnaha godgodan leh ee markuu hadlayo isaga oo 40 jira odayga iska dhigaya, gargariiraya, yaa gargariiraya ee kula 7 saraan qatara, Ilaahay waxa weeye ku qadi oo iimaanka Alla kaa qaad. Subeer Awaloo dhan buu u yahay sandaladoodaasuu ku leeyahay 7 sanaan gaajoonayay.
Ina Allaha yarsuqu man yashaa bikhayri alxisaab. Orodoo masaajidka tag, adiga Yaasiinka Yaasiinkada Ilaahay wax weydiiso. Haddii Subeer Awal akoonnadii kaa xidheen, Musabix baa doonaysa inuu ku masruufo. Islaantiisaad ahayd, ma biil buu kuu qorayey? 7 sanaan gaajoonayey, 7 sano oo haraada, 7 sano oo calool xanuuna, 7 sano oo madax xanuuna, 7 sano oo waxa weeye kabala'aana, 7 sano oo waxa weeye macmusla'aana, 7 sano oo nigisla'aana, 7. Waxaa xishood darradaa iyo akhlaaq darradaa odaygaasi ku hadlaayay, wallaahi bilaahi tullaahi, safar baan ku jiro, waa khajir. Yani waan u ooyinudda, wuu ooyey moogta. Maxaa doonaysa? Bil walba in kaba iyo lagu keena iyo macmuus iyo maxay ahayd iyo go'shaada. 7 sanaan soo mara, 7 sanaanan waxa weeye maydhan, 7 sanaan ahaa waxa weeyaan cagaha ku socday, 7 sanaan gurguuranayay, 7 sanaa waxa weeye ilkala'aa, 7 sanaa gergariinayay, 7 sanaa wejigu loox ii ekaaday, 7 sanaan sida Ilaahay iga dhigay. War waxaani maaha wax suldaan sheegan kara maaha. War waxaani wax magacii Subeer Awal sheegan kara maaha. Waxaani waa afduubaya ama wuu taagayi, wuu taagayaan malaynaya, maaha qof caadi maaha. Waanu ooyinun, duul wada ooyaa meesha isugu yimid. Midna waxa weeye halka biyogelintiina, Saacad Muusow, Saacad Muusow, hebel naamaahiya ee Saacad Muusow, tareen raaca, bas raaca. Bal waxay ku sheekeynayeen wax rag waaweyne ku hadlaan de waa dad dacayde. Mar xigmadi ma ool, xigmadi ma ool. Ase guli halkan guulwadayaashii baa ka maqan. Guulwadaya waryaadahen, guulwadayaashaa sheegaysaa soo ninka bugaagta ka qorayay ma ninka idiin imanaya waayo. Guulwadayaasha ma inta qaranka jecel ba u yaqaanin? Ma inta ummadda difaacaysa u yaqaanaan guulwadayaasha? Waxaa Ilaahay mahadiya inaan guulwadayaashii meesha joogin. War waxaan idin leeyahay ummaddii reer Somaliland, war waxaan ilmaaday riyaalo idinku celcelinaya, war waxaan idin leeyahay, war xusbigaa nijaasta ah ee fadaraha ah iyo dadkaa bugaagta la wareegaya ee cayda gaafka iyo u dhigaya iyo gogasha u dhigaya ee mushxaradaya ee ku faraxsan cirdiga ummadda in lagu xadgudbo oo bugaag laga qoro, weliba dhaxal laga dhigo. Dadka qaar marbaaba iscaayaanoo waa la kala tagaaya, dad cayb buu ku qoranaya waryaadeen oo leberhedi carruurtiinna u dhigaya. Madaxweynihii berigaasi sidaasuu ahaa, Siiraayaa beri xafaayad loo geliyey, Siiraayaa beri waashay, carruurta loo dhigaya meel. Muuse Biixi baa wuxuu yidhi reer hebel baa necebahay, Muuse Biixi baa Ilaahay si kale ka dhigay. War waxaan nijaasta ahee xusbi maaha waxaniye ha la qoro tantoomadii iyo buurtii iyo sidhigii iyo wixii ina Buubaa sheegayay lahaa, nin aan Habar Yoonisahayn aamini maaye, iyo kan baa ugu dhaqan xun, kan baa u iimaama xiiran. Ilaahay sidan ka dhigay kaneecadu kaneeca cuntay baan u malaynaya ee garbahala ee la jiidayo iyo xirsigaa xune nijaasta. Waa in iyagana buug laga qoraa, buug in laga qoro weeye. Dhaqan xumadoodii iyo edebdarradoodii iyo caydii odayaasha ay u dhigi jireen xafladaha waa in buug laga qoro weeye. Fidnadii dadkii fasahaadka waday haddii aan laydmo waa in buug laga qoraa weeye. War waxaan idin leeyahay dhammaantiin oo idinkaga tegayaa, ummadda reer Somaliland ha guulaysato, qaranka Somaliland ha guulaysto. Qof waloo muwaadina oo xalaala oo Ilaahay garanaya oo dalkiisa jecel oo ummaddiisa jecel, waxaan idin leeyahay ka fogaada intaa ka fogaan kartaan, ka fogaada xusbigaas, waar ka fogaada. Waa god naareed, waa gogol Abujahal, waa waxa weeye waa guri ehelunaariin. Waar ha laga fogaado, ha laga fogaado. Meeshaa Waddani ku aragtaan 10 jeer nacdala iyaga iyo waxaa la socdaba haddii aan laydmo. Kolle annaga kuwayaga beri hore nacdaliyin, way nacdaliyin kuwayaga. Kaasaa ugu dambeeyey buuga qoray. Annagu beri hore aanu nacdalnay. Reer walowba keedi kaga jiraa nacdal korka uga tuura. War waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.